Oo haddaad qoriga qaadanaysina tala aan ku wada qaadano, meel lagu kala hari mayne. Haddaynu nabad raadaynana aanu raadino, talo cidna wax kamaada siin. Adigaa qoriga qaatay, adigaa duulaan qaaday, markii aad soo jabtana 2 year ku dhowaad ciyaalkaagiina waxbarasho ma aadin, guryahaagiina ma joogtid. Waa qodob. Marka taas nabadda iyo colaadda labadaba anigu waan ku feer taaganahan ku idhi. Haddaan reer Puntland ahay, colaadda iyo nabadaba labadaba waan kula feer taagana. Midna anugu kaala hari mayo, aanu wax isku raacno. Laakiin adaa xagga iyo xagga, xagga iyo xagga midaad u socotid adaa la garan laayay. Jidiya jahadiid miyaa la ohan jiray? Waxaan u soo noqonayaa nabadda hadda ah. Ee nin baa waxaa laga sheegay weligaaba duuduub dusha ubax ka saar saar, haddaan boogta loo tegin oo aan miralka laga dayn daqar waa halkiisii. Reality-ga iyo runta haddaynan isu sheegayn, waxaynu isu sheegno waa been, waa yeelno, waa annagaan isyeelyeelin wey. Nabadda maanta la qaadanayo, 2 sano ka hor mase hal sano iyo adu googo ayaa Cira wuxuu soo magacaabay guddi ou mas-uul ka ah madax, waa ninka madaxa hebel Jirde la yidhaahdo iyo Duur. Warqadaas waxaa ku qornaa guddiga nabadaynta Somaliland, beelaha wax dhibta kala gaadhay ama gobolka Sool oo wax tabanaya, wax tabashada walaalahayo. Hadda u fiirso, maantana Somaliland guddigan la xaajoonaya waa asagii. Horta waa qodob. Guddiga kan iyo warqadan baan soo noqonaya. Marka warqadan meesha ku qoran waxaa ku qoran: waxna ha yeelin, waxna ha diidin, waxaa sheegtaba waxaa sheegtina ha waayin. Walaal, ina ka aqbali mayno. Meeshaan laba qodob baa ku qoran: nabadaynta iyo wada xaajoodka. Yaa lala xaajoonaya? Guddi markii la magacaabayo, ama laba beelood ha dagaalameen ama laba dul ha dagaalameen, waxa ay ka wada hadlayaan waa la yaqaanaa, cidda ay la hadlayaanna waa la yaqaanaa. Hadda warqadda ta nabadaynta ah, ma waxay la hadlayaan Majeerteen? Ma waxay la hadlayaan Puntland? Ma waxay la hadlayaan dowlad deegaanka? Horta cidday la hadlayaan waayo. Waxaad qeexi weydeen, waad caddayn weydeen guddiga wada xaajoodka iyo wada hadalka Somaliland iyo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari. Intaas xataa warqadda lagu qori waayo. Taasi waa qodob. Warqada tan marka aan usoo noqdo, kelmadayda aan usoo noqdo, horta warqadda tan waxaan o dhan waxay ka dhalatay caleemasaarka Firdhiye, kamana horreyn kamana dambeyn. Waxa kana Xasan bay ka yimaadeen, Firdhiyana kama imaan, garaadadana kama imaan, Somalilandna kama imaan. Hadalkuna inuu cad yaha fiican. Waxa kan halkaasay ka yimaadeen, maskax kasoo guuxday reer Waqooyi Bari ama reer Sool ama Harti. Sidaa aad rabtaanba u dhigo, horta ma aha. Markii runta laga wada hadlayo wey, ilaa xaqiiqa waa ina ka hadlo. Markay garaadadu imaanayeen ee garaad Kulmiyaha oo imaanayey, wixii aad nooga sheegi jidheen waxay ahayeen wada hadal diyaar baan u nahay, laakiin aan u wada hadalno laba dowladood, aanu ka wada hadalno dhulka iyo xuduudaha iyo deegaamada. Warkiinu markaa waa caddaa. Maanta warkiinu inaad ma cadda. Hadal rag hadal caataana calooshaadana hilib ciiriin looma qariyo. Okay, 5 bari ka hor baan sheegay. Waxaa ku yidhi garaadada markii looga yeeray Jabuuti, waxaa loogu yeeray Firdhiya maxaabiistii waa aqbalay, waxaana loogu yeeray garaadada iyo kala xajadu yiri. Garaadadii baa loo yeeray, waa la soo aqbalay, Xamar bay tageen. Waxa kana Xasan baa wata maskax ininka ini ka timaade maaha. Waxaa laga wada hadlayana waa maxaabiis. Annagu taasaanu aaminsana. Idinku haddaad leedihi saas ma ahan. Waxa kan labadii sano ee Somaliland marna ay tegaysay meeshii la oran jiray Jigjiga, marna ay waftiga soo diraysay, walaalow macaanow, maxaa loo geli waayey? Bil gudaheed ma dhamma, 15 bari weeye. Waxaa dhan lagu bedelay. Firdhiyaa wuxuu yidhi waa aqbalayaa, horey baa naloo ku sheegay, ininkaa noo sheegay. Garaadadii baa waxaa looga yeeray Jabuuti, ininkaa noo sheegay. Maantana warqadan baa daba taalla. Markastoo waxa kan Xasan wuxuu wato ma ahan oo uu doonayo labada dhinacba inuu ku odayeeyo, maxaabiistana usii kala daayo. Waxaa laga wada hadlayana ay tahay maxaabiis. Ceerigaabana warkeeda iska dhaaf. Hadday maanta wada hadal aad rabtaanse, sawtaad nagu tidhaahdeen ininkoo mahadsan oo sharaf leh, cirka hadduu soo dumo Maxamed Siyaad Barre oo soo noqda oo Hargeysa xukumaa ka roon inaanu Somaliland wada hadal la galno, xabad baanu la gelayna. Tanaasul okidina, nabaddana qaadan okidina. Sawtii nabadda shalay Dana lagu caayey, sawtii Majeerteen lagu caayey, sawtii Ismada lagu caayey, sawtii Ceerigaabo odayaashii tagoo lagu dhiiqaysanayay. Waryaynaan been isu sheegin, soo inaanu xaqiiq ka hadalla maa. Ma dooni halka inaan ku talax tago. Waxaan rabaa inaan hadalkayga guniya gabagaba usoo dhigo. Walaale, waxa laga wada hadlayo waa marshuucii Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga wada hadlayana waa maxaabiista. Yaynan beenna isu sheegin, runta aynu ku soo dhowaano. Wada hadal haddaad gelaysaan ee maskaxdiina ay ka soo mirtay, hore baad u geli lahayd. 10 beri gudahood, 10 beri gudahood Jigjiga Jabuutina layna kama yeeleen. Maantana wafta miinaason waxa aad ka wada hadalsaana miinaan caddayn weydeyn. Haddii waxaynu cad yihiin xataa waxa laynu kula qaataanu garan lahayn. Laakiin walbaa inii sheegayaa, annagu nabadiinana waanu soo dhaweynaynaa. Haddaad naba qaataan nabadiinna waan soo dhaweynaa, haddaad colaad qaataana waa inla dhimanayna oo idinka harimayno. Waa inii soo dhiga.
Gaabo, may maqlaysaa?
Haa.
Garyaqaan, qaadi garaad, waa kaaga baxaya xogay, waa kaaga baxaya garaad, igu qaado runtii.
Garyaqaan, anna waa ku boobi doona maadaama Cumar igu halqabsaday.
Niyo, mid baan idiin sheegaya horta, aniga maqla horta, mid baan idiin sheegaya waana garaad raallina howna waan Ceerigaabo runtii. Niyo horta erey cajiib uu yidhi Xaaji Ibraahim, erey aad u cajiiba buu dhaha. Ereygaasaana waxa weeye dooda Cumar salo ah. Haddii Somaliland bay guddigaas la hadlaysaa lagu qori lahaana, xaa kaluu istaagi lahaa. Haddii xataa warqad colaadi kasoo bixi lahayd waqooyi barina, still dhinac kaluu istaagi lahaa. Marka technically dee raggu bartan way ku doodaan oo waa la is yaqaanaa. Yani waxa weeye oo dadku waa dad hadda dee golo joogo in muddo ah halkan waynu isku jiidjiidana runtii. Marka dee qofaad waxa weeye positionkiisa og tahay, micno badan ma samaynayso in dee debate, yani waxa weye isjiidjiida waqti badan la geliya. Laakiin arrin baan idin sheegaya dhaba. Waxaa jira dhaqan hartiyeed wax la yihahdaa jira. When it comes dhaqan dowladeed baa jira hartiyeysan oo ah maalin dhaweyd, waa erey cajiiba ereyga aan odhan doonaa. Maalin dhaweyd juxaa la waraystaa, raallina hom cargaba haddaan topic ka yara baxay runtii. Su-aal baa la weydiiyey aada muhiim u ah oo ku saabsan especially goboladan Sanaag iyo Sool iyo dhulkan. Waxaa lagu yidhi deegaanadaasi maadaama ay Puntland yihiin, Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasi ay Puntland yihiin, Ceerigaabana nabad loo fadhiyo oo Somaliland fadhido, maxaa diiday baa lagu yidhi idinkoo Puntland inaad hor fadhiisataan Somaliland oo aad la fadhiisataan oo kala hadashaan nabadda? Wuxuu yidhi annaga dhaqankaa naga mas-uula. Eg, annaga dhaqankaa naga mas-uula buu yidhi. Marka afka Cumar markuu hadlayo, guddi buu dhaleecaynayaa siyaasadeed oo dowlad magacaawday. Marka dabcan aragtida ka dambaysa institutionka dawliga ahee qofku uu aaminsan yahay baa mar walba backup garaynaysa fikirkiisa, mabaadida uu aaminsan yahay technically, oo ah waxa weeye hadda haddii oday dhaqameed dalkaa ku jiri lahaayeen oo la odhan lahaa Suldaan Garaase iyo waxa weeye salaadiinta gobolka Sanaag iyo kuwa Sool ka soo jeeday iyo kuwa laga keenay ee Togdheer baa wadahadal gelaya iyo kuwa bari laga keenay, Mudug laga soo kaxeeyey, satisfied buu noqon lahaa. Yani because of nidaamka dawliga ah, waa dad technically ka aradan dadkan inta badan runtii, oo waa dad yani waxa weye qabale ku abaabulan, oday dhaqameeda iyo reere iyo yani waxa weye. Marka they cannot even understand marka guddi laga hadlayo, waxa weeye committee nabadeed marka laga hadlayo, institution dawliga magacaabay. Arrintii xataa Puntland ever taariikhdeeda inay magacaawday xataa umalayn maayo runtii. Inta badanna dee odayaaba jaangooya. Hadda aragta Xasan Sheekh Maxamuud odayaal la dhilgaranaya u taga oo Puntland ka socda, Jabuuti odayaa tagay matalayay. Hadda halkan Ceerigaabo odayaal baa loo diray. Marka dee dabeecaddan dabeecad ka gedisan wey Cumar runtii. Faham, waqooyi bari institutionkan aan dhisnay is completely different than wixii ka jiri jiray deegaanadan runtii. Yani waxa waa institution dawli ah, shaqo kastoo la qabanayana hay'ad baa qabanaysaa. Isla xisaabtan lala xisaabtamayo. Hadda guddigan dad baarlamaana ku jira, xubno baarlamaan baa ku jira, dad ex wasiiraa baa ku jira, dad aqoon-yahana ku jira, qaybaha kala duwan ee civil society-ga ka mid ah. Marka waa jamciyan waxay ka kooban yihiin dadkii lagu talagalay inay dadkan matalaan every category, hadday tahay dhinaca waxbarashada iyo aqoonta, hadday tahay dhinaca dowladda oo hay'adaha sharci dejinta, hadday tahay civil society-ga, hadday tahay qof dhinac kasta qof baa kaga jira oo lagaga soo daraa, hadday tahay matalaadii deegaanada sidaas la mid ah. Marka yani guddigan la magacaabay waa guddi cajiiba wey runtii. Laakiin adiga maybe waxyaabaha cajiibka hadda dhici doona, example oo kale, waxaa naadir noqotay hadda oo naadir noqotay in Somaliland oo dabcan dee yani waxa weeye dagaal Laascaanood ku gashay oo ka dhaga adeegtay inay nabad qaadato, nabad deegaankeeda ku aado, in maanta waxa weeye ay waxa weeye ergow tagta Jigjiga, Iyadoo nabad diyaar u ah, which by the way almost 9 month lagu lahaa horta deegaankiina ku laabta waad bad qabtaan, nabad dhulkiina ugu laabta oo ka dhaga adeegayo diidanaa, inay maanta ergo ugu tagaan Jigjiga iyo lacag jar iyo dowlad deegaanku ay dhahaan waxaan rabnaa inaan la hadalno dadka waqooyi bari oo hor fadhiisano without condition. Marka levelka lagu wada hadlayo Cumar iyo dee kooxihii halkan durbaanka tumaya lahaa waxa weeye hartigu beelbeel buu hawle heshiiyo halkan ka taageeri lahaa waxa weeye dadka hartiga degan gobolada Sool iyo Sanaag iyagoo jifa jifa ah oo reer reer ah Hargeysaha la hoosgeeyo oo qabiil kasta oday dhaqameed inta lagu daro hala yidhaahdo u taga oo Ciro u taga. They cannot understand, waxaan ma fahmi karaan runtii. Level ay fahmi karaan ma aha, level ay fahmi karaan ma aha runtii technical. Marka waxaan qabaa inaan ku odhan lahaa oo aan uga baxayo Ceergaabow, waxa laga wada hadlayo oo dooda looga wada hadlayo Ceergaabow, su-aashaan aan Cumar aan uga jawaabay. Cumarow, waxaa la dhisay committee baa la dhisay, guddi baa la dhisay. Guddidu yadaa diyaarinaysa ajandahooda, igaa diyaarsanaya. Xoghayn micnaheeda haddaad taqaanid de ma garan institution dowli inaad kasoo shaqeysay ama hay'ad ama shirkad ama whatever. Guddi marka la magacaabo, waxa ay ka hadlayaan iyo shaqada loo igmado iyagaa waxa weeye yani waxa weeye la wadaagi doona dadka. Qoraal bay ka samaynayaan, timeline bay samayn doonaan, schedule bay yeelan doonaan. Cidda ay la hadlayaan iyo waxa ay kala hadlayaan iyo waxa weeye guddiyadan baa u xil saaran. Iyagaana hadhow kadib waxa weeye golayaasha baarlamaanka iyo hay'adda qeybaha kala duwan ee dowladda kusoo warcelin doona waxay la kulmaan, waxa ay go-aanka ay qaadanayaan iyo waxa ay fulinayaan iyo waxa aan la fulinayna. Dee hay'adda magacowday baa kula xisaabtamaysa. Guddi fulin baa magacowday, hay'ado baarlamaanna way la xisaabtami doonaan. Dastuur baana lagu magacaabo, qodobaa loo cuskadaa. Dad ma aha randomly inta suuq laga ururiyey ma ama niman wasiiro oo waxa weeye payroll dowlad ku jiro oo ma aha oo waxa weeye la dareeriyo lagu yiri orda waxaa tagtaa Nairobi oo la shira dad kale, which by the way dee inaga laftirkeena ma dhibaato inagu soo noqotay runtii oo sawir khaldan xataa ka gudbisay deegaanka si guud marka xataa Puntland laga hadlo. Marka aniga waxaan odhan lahaa welwelka hala daayo, nabadda furaheeda annaga awal hayno waa anaga halkan ka sheegnay.
May Rano isagu Somaliland buuba seerkeeda soo raaco la heshiiyey oo dabada ka riixaya oo wataa marka why you care? Wuxuu rabaa ha yidhaahdo waaba soo raacay, cadaawada ka badan uu samayn lahaa waa maxay?
Marka ninkii Marka anigu waxaa anigu odhan lahaaba hadalkii waxaa jira ninkii lagu la odhan jiray laga qoray Hadalkii waxaa jira laga qoray ninkii la odhan jiray Muuse Biixi elaa waxa weeye furaha nabadda annaga hayna waa tuurna buu yiri, wax saas ah.
Dhulkaada fiirinaya.
Soo dhacday.
Muuse Dhaco.
Waay waay.
Argaabo waxaan uga baxay waxay tahay
Ah, suga me sugaandhaadheeda ka horeeya, sugaandhaadhe u dhiibaya.
waxaan uga baxay waxay tahay Ma ereygaan uga baxay waxay tahay
Ku dhibaa garyaqaan waa ku keenaya, suldaanka ka horeysanaya.
Ma ereygaan uga baxay waxay tahay, Ergaabo, ereygaan uga baxay waxay tahay arrinta nabadda. Nabaddu waa wax iska caadi oo waa caadi, waa loo baahan yahay, laakiin waxaa laga hadlayaa waxyaabaha fundamentalka ee la isku hayo weeyaan. Sugandhaadhina waxaan odhan lahaa kelmaddii waxa weeye uu soo tiray, wuxuu yiri ninkii la odhan jiray horda tudha tudha iyo waxa weeye suldaankii waxa weeye Axmed, hogaamiyihii beelaha Daarood. Sugandhaadhi waxaa ku odhan lahaa wixii siyaasad ah waa siyaasad, wixii kala aragti duwanaana waa kala aragti duwanaan. Arrinka suldaanka anigu halkana waan ka sheegay, mowqif aanu ka taagnaa. Haddii beelaha Harti ama Warsangeli iyo Isaaq nabad u dhaxayso la xidhaya ay jirto, nabaddaa suldaanku Daarooda dhinuu ku matala, Hartina uu ku matalaa, waynu ku khasbayn inay qaataan. Laakiin hadday wuxuu siyaasad gashay iyo ah ninka la yidhaahdo waxaa madaxa soo duubanaya ninka la yidhaahdo Ciro, then arrintaas waa arrin siyaasadeed. Arrin siyaasadeed markay tahayna 150 gooroo hore baa isimada deegaanada kasoo jeeda Somaliland la fadhiisteen, la hadleen. Laascaanood baa ugu dambeysay oo iyadoo dagaalkuusan dhicin la wada hadlay oo lagu yidhi iska taga. Marka nabaddu saa kuma xidhanto. Siyaasi iyo isin nabad ma xidhi karaan, laakiin isin to isin nabad way xidhi karayaan, beel to beelna way xidhi karaan. Institution dawli ah hadday wada hadlaanna xal way gaari karaan. Marka intaasaan uga baxayaa.
Waay waay. Shaashada i garaaca, shaashada i garaaca.
Ma maqlaysaa?
Suldaanku hadallo badan la yiri baa isaguna dee jawaabayo meelo badan kaga socdeen.
Riikaadi Waa igu xigsiyo
Hey, dhowr nin baa la hadlay, kadibna dee arrinkan ka hadlay waxa Ay, sida
Wax badan odhan maayo, waa soo koobaya. War horta qodobka koowaad.
Hayga hormarino.
Haa, ma adaa ku xigayna. War horta niyow, bal qolka life kolka qarxiya oo suldaankii duubka weynaa baan la joognaaye, bahalkana sheergareeya.
Horta mid waxaan leeyahay dhalinyarta Warsangeliya oo doodahoodu inta badan aad moodo inaanay jabsanayn. Niman yahow, marka sidan oo kale loo doodayo, nin waliba intuu ku jiraa loo jirsadaayo, meeshuu ka daraa looga daraa. Dadkani dad odayaal ahoo caqligooda hadlaya weeye. Marka lama caytamaya horta iyo arrimaha inaga daayo ummadda qalyo fudud fara ku hayn baa u dhayma ah. Iyo suldaanka Ingiriis la shiray iyo inaga daayo arrimahaas xanafun bay beerayaan, arrimo meeg bayna golaa u bedelayaan. Iyaga aan ka waantoon. Qodob nin in adeerkay ahoo iga horreeyey baa hadlay oo mar wuxuu yidhi annagoo reer hebele baa joogna. Markaan anigu ka hadlayo ama aan leeyahay laba nin tusaale uu soo qaadanayona oon leeyahay rakaabkiina xumaana. Dee waxaa fiican dadku hadalka malaha qof waliba intuu ka bartuunbuu ka yidhaahdaaye. Meesha aanu ka cadgoosanaynaa waxaa weeye sidii saamigu ahaa ama qaabkii ay ahaan lahayd bay edega u jaraysaa oo waxay isugu biyo shubanaysaa beesha sidii lagu ballamay ama sidii la rabay waxuma dhicin. Maaha in cid gaari tabasho ay wadato. Hadday noqoto waxa meesha lagu qaybsadayna wasiirada iyo xildhibaanada iyo wax walba la qaybiyene, aniga jifi ahaan marka laga tago reerkayga hoose waa uu iga soo gaadhan, wax walba waa kuleeyahay. Laakiin dee dadku waxaanu ka hadlaynaa saami guud iyo arrin Warsangeli baanu ka hadlaynaa, maaha wuxuu wax jifi iyo reer quseeyo ilmaa reyaal. Arrinkaana saa u fahma, manaanan caayin maamulka iyo arrimihiisa iyo howlihiisa, maanaan canjarafayn oo wax kulli dee maanaan odhan. Aragtida iyadaanu hadlaynay, af reerna kuma hadallo annagu iyo af maamul sidaas aad u dhigaysaan. Qodobka labaad, Puntland oo aad moodo inaad riixaysaan oo aad fogeynaysaan, iyadana ka waantoobaanu idin leenahay. Waayo Puntland anigu nin reer Cergaa baan ahayoo Puntland meelay joogto waxbay igu horreysay waa dhexdaas oo aan anoo aada u yar markaan high schoolka dhameeyey aan shahaado bedelanayay dugsiga sare ahaydoo aan dalladda waxbarashada ka qaadanayay baaba igu horreysay. Marka saas oo ay haddana tahay, waxaan aaminsanahay dee waa maamul 98kii la wada dhistay oo Harti oo dhan baa ku dhan. Siciid Harti baa jooga oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wax walba kule, waxa weeye xildhibaano kule kaagaba saami badan, annana waa joognaa. Marka iyadana ayaan deegaankana iyadaaba de hadda wada joogto u badanba oo waxaad leedahay oo wax ku leedahay. Marka taasi wax macnaa ma samaynayso in meeshaad ninkaga tagansano nin baa lagu qaataaye. Arrimaha ka waantooba iyadana. Qodobka u dambeeya, anigu laba aragtiyood baan soo jeediyey oo aan rukun uga dhigay doodeyda. Waxaan teetal iyo arrin ah meesha ay ku biyo shubanaysay oo ahayd niman yahow, waxaanay meel bay tegaysaa oo kolleyba waxaan wadno barooda jiir weyn baa ka sokeeya. Iyadiina kolley meel baan dhigay. Dhalinyaradii iga dambeysay oo hadalka qaadatay si wanaagsan bay u dhigeen. Garabkaan wax u tiirinayay ama sidii aan wax u dhigayna wax daadifeeyey maan arag. Gobonimo waa arrinkaa waa isku raacnay oo cidda ay qusayso.
Taadii bay tagtay miyaa?
Haa, marka Sultan, qolka si wanaagsan baad u wadaa, odayaashana baan jaanis siinaynaa, hadalkana isgaargaarsiiye. Hadda garyaqaan baale olol iyo Dalmar baa ku sii xiga labadan. Marka saas waa ku salaamaya.
Maya, ninkaa Somaliland soo garnaqayeen oo darafkiisa isaga laftiisa laga hadlaya ku xijinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin waxaa iga qos- waxaa iga qosliyey wixii baashu meel bay u socotay, meesha sahanku meeshuu jiro cidna kama hadlin.
Ragga
Wallaahi wallaahi suldaanku suldaanku meel daraf ka turay.
Aad iyo aad.
Sii daa, sii daa.
Haa, war Ceergaba saaxib, waa ku salaamaya adiyo dee odayaasha maqaawiirta ee golaha isugu yimi. Ilaan ka bacdi dee dood fiican baa inoo socota, waana doodaha loo baahan yahay oo dee dadku kolley ay ku qanci karaan. Taa marka intaa kaga gudbo, horta qoladan Puntland ama Maxamed Hartiyada mid baan horta leeyahay. Niman yahow, arrintan aad sii dhex marinaysaan annaga iyo nimankan walaalaha nahay ee Warsangeli ama suldaanka meesha ma taallo, lagana hadli maayo. Waxaana wax markii hore hadday jirtado dad dee ciyaala ama dad aan dheergaradan ay waxaa ku kaceenba wax lasii buunbuuniyo ama laga daba tago oo la yidhaahdo suldaan baa la caayay, cid baa wax ku kacday. Niman yahow, arrintaasi de waa arrin khalada weeye. Haddaad iskaya noo doonaysaana dee waa caadiya, noo soo bareera. Haddaad nimankaa Warsangeli rabtaan aad maagtaana toos u maaga, laakiin laissii dhex maro ama laisku sii dee dhex qubaysto, arrintaasi waa absolute arrin khalada weeye. Taa marka intaa kaga gudbo, arrintan mawduuca usoo noqda ee warqadan meesha inoo saaran, sida runtii dee guddi baa la magacaabay oo guddi toddoba xubnooda. Guddidana waxay wadahadal la gelaysaa dee wuxuu ninkii jiray nacasna wixii fariidna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Meeshay ku socoto iyo meesha dee loo magacaabay waa la garanaya. Heer Waqooyi Bari dee Puntland colaadi kalama dhexayso, federaalkana colaadi kalama dhexayso.
Maamulada Soomaaliya ka jirana colaad kalama dhexayso, kiilkana colaad kalama dhexayso, laakiin wax colaad kala dhexaysaa waa Somaliland. Somaliland guddi bay soo magacowday. Cumar oo la maqlaya sanad iyo dhowr bilood ka hor baa la magacaabay buu yidhi. Cumar waxaan u malaynayaa dee wuu khalday bahashe. Ciro waxaa la doortay November baa la doortay, xilkana December buu la wareegay dhammaadkeedii. Guddidana bish saddexaad buu magacaabay. Xilliga uu guddiga magacaabay dee waa la ogaa niman istimaa baa joogay meesha la yirahdo Hargeysa oo Kulmiya ku jiro. Ismadii dee way yimaadeen, Laascanood bay yimaadeen, waa loo qordhibto, anagu diyaar badan leenahay baa layidhi. Hadday af maamul noqotona maamul baan iskula hadlaynaa, hadday qabiil noqotona de qabiil baan wada hadlaynaa. Ciro iyo raggiisa waa lagu warceliyey, maamul bay aqbaleen. Marka adigu intii jiitamaysa, maadaama bish saddexaad ahayd, shanaad, afraad, lixaad baa la gaadhay, xilli doorashaa lagu jiray, baashii waa yara jiitantay. Marka guddigii marka Laascanood waxay yimaadeen bishii toddobaad bay yimaadeen, iyadoo doorasho lagu jiro, oo waxaa yimid ninka la yidhahda Kulmiye iyo wafdigii watay. Adugu waxaa la yidhi marka doorashaan ku jiraa, doorashada ha naga dhammaato, noo soo noqda. Doorashadana haddeer 2 bilood baa kasoo wareegtay, August iyo waxay kasoo wareegtay, waxaa kasoo wareegtay September, waayo 30-ka August bay dhacday, September iyo October, labada bilood bay ahayd. Guddidii marka shalay baa la magacaabay. Marka horta waxa u dhexeeyey waa xamaya waa 6 bilood weeye xilligaa u dhexeeyey mandate, intaa waa intii doorashada lagu jiray weeye. Haddii dhinaca la iska taago oo la xumaynayo, dee waa la xumayn karaa oo shaabad khaldan waa lagu dhufan karaa, meel khaldan waa laga eegi karaa, laakiin wax xumaana oo ka muuqday ma jiraan. Guddiga la magacaabay waa guddi wax kuwalafay shaqada u ah, waa dad aqoon yahanaa, waa dad waxa weeye dee inlidkii degaankan ah, reer waqooyi bari ah. Cid ka habboon oo maanta lagu aamin lahaana masiirka ma jirto. In la dhaleeceeyo oo la yidhahdo Somaliland bay aadayaan ama hadda Somaliland bay ka tirsan yihiin iyo maxaa loo qeexi waayey? Qeexidda Somaliland markay warqadda soo saartay kumay qeexin iyadu laftigeedu degaanka. Guddi nabadgelya saa uga hadasho, guddi nabadgelyo bay tiri. Waqooyi bari bayaan ka hadal oo markaa Khaatimo la oran jiray. Kelmaddan ay hadda adeegsadaan ee Sool Bari la yidhahdo bayaan ka hadlin, qabiil ahaan bayaan ka hadlin, laakiin guddi nabadgelyo yidhahdeen. Kana qodobka qodobkiisa baa laga raacayaa, waa guddi nabadgelyo. Labada guddina saasay isku horfadhiisanayaan. Waddan waxaana isku arkayaan aan Soomaaliya ahayn oo meesha la dowlad degaanka ee Etoobiya, waxaana loo wada hadlayaa waa laba maamul. Kelmadda ah Somaliland baa loo socdaa ama Somaliland baa laga mid yahay. Dee meesha la waqooyi bari waa maamul la mida Somaliland, mandatekii dowladda federaalka haysta, la aqoonsan yahay, sida Cira madaxweynaha u yahay oo maamul goboleed iyo kana maamul goboleed yahay. Ma garan karo kelmadda ah ka mid bay noqonayaan iyo ka mid bay yihiin. Waa run, meeshan dee dhib baa ka dhacday, maxaabiis baa ku xidhan. Maxaabiistana in laga wada hadlo oo si sharciya la isku wadaarsado, kuwii xaggaa jiray kuwii xagga jirana waa sax weeye, cid diidaysaana ma jirto, cid walba nabadda ba u baahan tahay. Marka in la xumeeyo oo baasha dhinac khaldan la iska taago oo la yidhaahdo guddidu meel khaldan bay u socotaa ama Somaliland bay u socdaan ama waxa weeye ama Xasan baa khasbay, ma jirto. Xasan waxna ma khasbin, cidna waxuma yeedhin. Maamulkaa soo saaray markii madaxweynaha la doortay, golihiisa wasiirada u dhisay, wadatashi baa lagu soo dhisay guddida. Dadkuna meesha de iskagama xidhnaadeen, iskagamana jireen ee wuxuu waqti.